Adayga.
Adeer qaaliyey, waxa weeye dhib ma jirto. Waxa weeye daneeyayaal baa la yidhaahdaa. Dhaqaalaha iyagu inaga soo gala, iyaga inagu soo boodgareeya. Waa tu aynu Africa oo dhan dheernahay, waa tu aynu deriskeena dheernahay. Waxyaabaha aynu iibina ayay ka mid tahay. Waxa weeye haddaynu maanta carqaladayno oo waxyaabahana waa layna cambaaraynaya, waayo dadkan waa waxa keliya eeganaya. Waxa weeye maantana muddo kordhintaas halka uu ka taagan yahay xisbigu Kulmiya baan anigu ka taagana. Waxa weeye 2 sano iyo
U hiryaaqa xusbigii Kulmiyana wuxuu sheegay mowqifkiisa. Madaxweynuhu hadduu raaco oo warqadda saxeexo, maxaa halkaa ka soo baxaya? Kulmiya ma ka faa'iidaysanayaa? Madaxweynaha ma ku noqonaysaa cambaar halkaa? Bal halkaa.
Markuu ka hadlayay waa kii yidhi doorashadana halkaas yidhi, waa kii sii araartay yidhi waa in commissionku wuu soo hadli doonaa oo doorashada waxa weeye maxay tahay waqtigeedii ku qabsami maysay. Marka laydinla yimaado idinkuna meelaha bannaan buuxiye. Madaxweynuhu maalin hore taasuu ka afeefta. Hadduu imika ku raaco oo tan ku raacdo dee maanta uu iibin lahaana waa taa. Hadduu maanta qabto haadhe dhaqaalena looma waayin, howlo lala yaabaana ma jiraan, iyadoo dalku dagaal ku jiro oo kii xumaa ku jiro cawadoo cadow oo dham isugu soo kaashaday ayaa mid isxambaara oo Muuse qabtay oo tii madaxtinimada uu qabtay oo xiniyaasaa loo hayo. Waa la qaban karaya, waa la qaban karayay, laakiin waa halkan la rabay buu yidhi ku socda.
Okay, bisinkay ma joogtaa? Nin bisinka gb gashaa way naaxday moogte, 200 kiilo bay noqotay.
War maya, iminka walaa meel dhaxama gariskii iminka noqodayoo iminkaabaan hidhisa waa yaro dhex mooday inaadeer waxaa laga sheekaynaya markii hore lamaas qabsan, laakiin ma dhaweyto meeshii baan dee ka foodayay, meeshii la waashay ayaan foodkii u tegey.
Finalkii yaa badiyey?
Waxaan arkay iyadoo finalkii inta la iska dayo laleeyahay lacag baa la isu dirayaayo waar ummadda ha furan inaan ku idhi waxba lagaa dhege, waxba laydinka dhegaysan maaye.
Kulmiyaa badiyey Kulmiya markii hore.
Ha, Kulmiyaa badiyey laba jeer iyo malaayo dee weliba wax badan ku badiyo. Markaasay yidhahdeen coins baa loo bedelayaa. Nin baa yimi la yidhaahdo Baraan Xarfo oo meesha lacag ummadda uga ururiya dee.
Ciise baa markiiba lahaa coins baanu rabnaa.
Yes, raggii baa yimi yaqaanay coinska. Ila meeshan waxa weeyaan waxaan arkay maalin dhaweyto mid istaahil layado odaygeedii as ag fadhiyo, coinsta noo dira, coinska noo dira.
Dabeeta Coinska ma la ciyaara?
Ya maya, haa, coinskaa la ciyaarayay.
Okay.
Markaan arkayna meeshu waalan tahay baan ku war ma dadka masaakiinta ahee waxa weeyaan abaaruhu hayaana dhibaataysane ummadda ha furanina. Inaadeer mala
Dadka miyaanay shaqaysan inaad ma guryahay ku xidhan yihiin?
Dadkan waa maxaa la yaabsanaya dadkan baryada la fadhiya waxuun la leeyahay coins Ilaahay aan ilaahow halka hana dhigin.
Waaweyn baa soo dir.
Wallaahi iyo bilaahi dadkii qurbaha tegay ee la moodayay inay wax qabsanayaana ummaddii waxay bareen saqajaan iyo koyn noo dira iyo waanu kala badinaynaa, reer hebel baan fuushanahay iyo bakti iyo saqajaan iyo caynta WhatsAppka lagu soo wada hadlo.
Bisinka waxaa inaga daayo.
Inaadeero.
Ninkiina kadeedaad ogeyd doorasho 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 maanta iyo halkay ka martay iyo kaahanuuro oo iyadana quurinayso oo tidhi anigu waxaa rabaa diiwaangeli ku soco inaadeer qaali waxbaa isjiidhaya.
Allah maye en walla wuxuu yidhi meelaan rabay roob maygu hela. Waxaa la yidhahdaa doorasho oo lagu duuduubo Maxamed Kaahin oo le u a ayaa maanta u aadiba ayaa maanta laga fadhihi kar laayahay. Waxa weeyaan inaadeer wadani waslo u fuulay ninkii ooyaya iyo ninkii barooranaya iyo ninkii kalena. Weliba waxa idin dheer maalin dhow dhulboob, dhulboob inay yimaado. Habar Jeclasoo kamay qaylinaynin dhulbahantaana soo dhex marinaya wado waddo inta lagu soo mariyo oo lagu dhex mariyo oo lagu dhabar mariyo ayaanad waxba ka hadli karaynin. Inamadaadii yaraaya SSB na waa la qarameeyey.
Waxaa tahay maata halkaa fadhfadhida. Habar Jeclaanu sheegaya, Habar Jeclay, waa inaynu saxeexno buugga maatada, waa inaynu saxeexno from now today haddii layna iibiyo.
Waxa kaliya oo ka hadlay inahay inankii maanta hadlayay, odaygii maanta hadlayay.
Muxuu yidhi, nadeero?
Ninkan magaciisa maxaa la yidhahdaa, Burcafka ka hadlayay?
Maanta ku dhoobaystay oo badheedho 24 saac u qabtee ku socoynaa.
Ina adeera, ninka waynu u basaasnay. Inaan ninka maalintii uu Burco ka degay baan ku idhi, wallaahi Burco gabalbaas baa u dumay haddii uu inaga taga ninkaasi. Maanta waad arkaysaan marka uu hadlo dhulgariir baa ka dhaca, dhulgariir baa ka dhaca. Laakiin intii kale waxay noqotay busto qoyan baa loo hoos jiraayo, indhaha laga biriq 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 siinaya. Waar isagoo Garxajis fadhiya oo xisbiya haysta ayuu hanjabayay, uu lahaa haddaan xitaa laba haddii naloo ku rido annagaa madaxweyne noqonayna. Yes, way noqdeen. Maantana waxay ku soo duuleen dhulkaaga in la dhex mariyo wadooyin, kama hadli kartid. Laakiin iyagu labadii islaayay ee mataqaanaa waxa weeyaan Habar Yoonis markiiba heshiis baa la dhex dhiga.
Bisinkan may maqlaysaa? Meesha dagaal baa ka socdaba, dad baa ku dhintay, dadna waa dhaawac.
Hay, naadiro. Absolutely.
Inkaadi halkaa galabtoo dhan waa inagii rogrogaynay. Haddii meesha dowladda jirtana nidaamkii dowladnimada weynu shaqeeya.
Inaadan way jirtaa dowladdu, waxay jirtaa dowladdu, ciddii jilicsan way ku jiifsataa.
Ha, haddii kalena dee qof waa inuu shaqadiisa qabsadaa.
Yes. Caabiyo, waxaa nima shantaadu kaa reeba, sharci kaama reebo. Sharcigu wuxuu kaa baqaa qofka xooggan. Markaad xoogsanta, markii buurta la fuulay ee ciidanka qaranka la laayay, madaxa lagaga istaagay, waa tii dheere wedhe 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 wedhe, waa kii xitaa mataqaanaa uu gif abgareeyey inuu kaambeyn gareeyo xitaa Muuse. Waxa weeyaan marka Habar Jecla waxaan ku leeyahay saddexdan beenta lagu afuufayo lele saddex xisbi ba haystaan, kanay haystaan ayaa dhulkaynu isdhigna, nagu tunta, madaxa nagaga tunta, baryaha nagaga istaaga, nagu socda baye. Iyo oday yaroo miskiinahoo kolba xoogaa loo dhiibay, cun adigu, afka kala qaad, u geliya afka, maxaad u baahanta, inankayga meelha laygeeyo. Wuxuu ilaabay milyaniska uu mas-uulka ka yahay ee Habar Jeclo ee halkaasoo fadhiduu ilaabay. Inaadeer, inta aynu nool dadku indhaha kala furanayaan ee aynu aqoonyahankeena keenayno ee sidii Garxajis aynu odhanayno G36 ay ula baxeen, aynu noqonayno, midoobayno. Wallaahi waa layna karbaashayaa inaadan inaga daaye. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay ha loo kordhiyo Cabdiraxmaan Ciro 10 sane, ha loo kordhiyo, mid kasta ha loo kordhiyaan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaan leeyahay Saleebaanow, hadday 2 sano soo door yidhaahdaan loo kordhiyo, 4 sano kordhi, hadday afar doontaana sideed kordhi. Waayo intaynu maatarnimada ka baxayno ha loo kordhiyo. Waayo weli iskumaynu taaginoo waxaynu nahay dhicisyaynu nahay, cagaa bajaq bajaqsan bay dhigayaan. Waa naga daaniyo.
Ha, anigu dee waaba yaabanahayba.
Cagaa jiqjiqsan bay dhigayaan.
Ha.
Waxa weeyaan dhulkuu kula dhacaya.
Salaam adiga iyo horta kale aad baan idin salaam dhammaantiin.
Bowtalo inaad ersug maantaynu noqonnay baan kule.
Iminka tanna gacanta aanay ku qaban, xukuumaddaa ka dambaysa. Anigu mas-uuliyaddeeda saaraya, yadaa ajandahan wadata bay noqonaysaa marka.
Oo Caabiyo, hadday ku tahay annaga ka dambayna maxaad samayn?
De maxaad samayn? Weyn la iska celiyaa.
Saad isaga celinaysaa soodigan dhex fadhiya meel kasta. War maxayna haystaa?
Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Waar bowtalo dhiiba, wallahi anigu afgaramaye, anigu garamaye tan wey waa.
Goobtana waa ku salaamay. War Sakiyow soo dhawow.
Intaynu naqaanayn adeer way dhaaftay, ku socda.
Ha, Sakiyow soo dhawow. May maqlaysaa, Sakariye?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waxaanu dhegeysanaynay Inaad hoosta joogto me waxaan dhegeysanay guddoomiye xisbiga Kulmiye.
عابي.
Haa, waan idinla joogay goorahan ba inaad hoostaan fadhiyey, waan dhegaysanayay.
Maxaad ka fahantay suu u hadlay? Maxaad ka fahantay?
Bisinkuna si wanaagsan bay u hadashay, aad iyo aad bay iga qoslisay. Waa heestii waxaad i xasuusisay waa habarsha Caabiyo allahabar jecloy hedhe allahabar wada hees kale hala qaado, hees kale intaa yidhi waa kaftan ka socdo.
Waan seexanaa Heesta markaan noo qado waan seexanaabay, ayaamahan hees baan u baahan.
Dee eeg inaad Caabiyow, dhibaataa jirto oo iminka anigu iminka haddaan hadal isidhaa oo aan si daacada u hadal oo tolnima ku jirto oo dal jacayl uu ku jiro oo ileen horumarta danta guud waa ta dantayda gaarka ina halkaasay ku jirtaa. Marka wanaag kasta oo guud oo inoo soo kordhaa, dee qof qadayaa ima jiro. Qof taasi waa taa. Meesha cadaalad unbaa waxoogaa aynu u baahan nahay. Ilaahay bay dee cadaaladdu agtiisa taallaa. Laakiin bal dee inaynu cadaalad ku dadaalno wax fiican. Haddaan iminka ka yara hadlo oon si serious uga hadlo, waxaa lay odhanayaa inta laygu soo boodo, "Idinku Sakariya iminkuunbaad kursiga ka degteene, maxaad leedahay? Imika uunbaabad kursigii ka degteen reerkiinaasiye, bal sideed wax u wadaan?" Eeg, waa hadda hadal positive ah oo negative.
Ha Sakariya, ma maqlaysaa?
Ha.
Arrini waa arrin nabadgelyo.
Afkaa lagu qabanayaa, waa lagugu xaggaasaa lagu kaxaynaya waaye. Caabi hadduu
Ha arrini waa arrin nabadgelyo. Arrinta nabadgelyada mas-uuliyaddeeda waxaa leh dowladda uga fadhinaa.
Dabcan.
Ha, shaqadeediina qabsato.
Eeg, marka eeg
haddii kale iyadaa ku eh arrini waa arrinta siyaasadda. Eeg, arrini waa arrinta siyaasadda. Marka arrintan kordhinta, xusbiga Kulmiye wuu hadlay, labada xusbe kalena waxaad moodaa inay raalli ka yihiin. Saad u aragtaa?
Waa allahuma salli calaa Maxamed. Waa khalad, waa khalad. Sababaha ay khalad u tahayna waxa weeyaan xisbil xaakimka talada dalka hayaa, iyagoo aynu weliba ashkhaas u magacaabayno, uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka mid yahay, maxaanku idhahdaa, Xirsina uu ka mid yahay, xubno kale oo fara badanna ay ka mid yihiin, waxay ku doodi jireen oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo ay weliba number one-ka waxyaabihii ay kusoo ololeeyeen ay ka dhigi jireen inaanay maalin keliya oo kordhisasho laydhaa aanay ogolayn. Dowladdii horena waxay ku haysan jireen inaanay xaq u lahayn kordhin.
Barta markaad marayso, afkiisuu nooga sheegay madaxweynuhu isagoo markuu xilka xitaa yimi, iskadaa markuu mucaaradka ahaa, oo yidhi muddo kordhinta waxba ku dari maayo, doorashooyinka xilligoodii dhacaya. Doorashadii ugu horreysay waatana waa lagu fashilma. Waxaana la isla gartay oo xitaa doorashadii inuu ku qabto. Guurtidu 2 sano iyo 3 bilood bay ka dhigeen. Xusbiyada mid ka mid uu soo dhaweeyo, isaga dantiisa siyaasadeed buu ka arka oo waynu garan karaynaa oo xusbiga ka ah oo xubintii commissionkana wuu rabaa, dantiisa siyaasadeedna uu ku arkay inuu isku soo dhisay.
Ha, xubin commission in loogu soo daro, kuwan la kala diro oo waqtigu uu ka dhammaado oo sanad iyo waxbaa u hadhay sanadka dambana.
Marka madaxweynuhu markuu Ha, marka madaxweynuhu markuu soo noqdo, warqadan miyuu seexaya, wuu ogolaanayaa dabeetana, maxaa lagu yidhaahdaa, mise weji kale uga dhaqaaqaya?
Isagu waa la fahmayaa taas, wixiisu uu cad yahay isagu. Waxa weeyaan madaxweynuhu markuu soo noqdo inuu ummadda dhagahooga tuso waxani inuu kasoo horjeedo horto oo uu arrimo diidmooyin oo kale oo ina tusaaleynayo oo uu dhagaheenna maqashiiyaa.
MCO korkaalay daynaadeen korkaalay bal.
oo uu Dhagaheenna ku soo tuuro arrimo noocaasa inuu doorashadan kasoo horjeedo, taasi isagay deedani uguba jirtaaba. Hadda pointiyadu eeg, laama dhacbood siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Ile faa'iido innaga inoogumaba jirta, inoogu jirta imaba jirte. Hadduu yidhaa war arrinkani waa khalad, waxaan labadan sananay sumaynaan ogeyn, commissionkuna 10 bilood oo keliya ayuu dalbaday.
Halkaa markaad marayso,
Haddee uu sidaa u hadlo, waxa dhageyna noocaasa ku soo kordhiyay isagay dee nin daacadaynu u arkanaa markaa oo bal laakiin baa meesha taalla.
May, May, halkaa markaad marayso, waxaa jira arrimaha aan shacabka loo sheegin, laakiin siyaasiyiinta iyo komishinka iyo xukuumadda iyo xusbiyaduba og yihiin hadday doonaan markay wada hadlaan.
Waan ku soo socdaa.
Madaxweynuhu Ma madaxweynuhu ma hayaa Dhaqaalihii doorashada uu ku qaban lahaa ma hayaa?
Haygaga degdegin.
Ma odhanayaa arrintana waa qalad, dhaqaalihii doorashadana waanu haynaa, wax naga dhimanina oo kaloo maanta loo warwareegaa ma jiro? Ku soco.
Horta taasi aad bay u liidataa dhaqaale doorasho, sababtoo ah oo dowladdan dhaqaale doorasho ma hayso. Waa hadal liita, liita, liita. Sababtuu hadalkaasi u liito, markaad wax sheegayso waa inaad wax macquula oo ay dadku kaa qaadan karaan aad sheegto. Marka aan leeyahay dhaqaale lama hayo baa laleeyahay, waa hadal liita. Sabab, war dowladdii ka horreysay oo tsunami bahal la yidhaha kasoo gudubtay, oo coronaviruskii dhaqaalaha iyo adduunka kala xidhay ee dhulka inala simay ka soo gudubtay, oo dagaalkaynu aragnay iyo kun kale oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhaqaale dowladihii ka horreeyey oo soo geli jiray laynaga jaro cunaqabatayn United Nationska ah, xaggaas laynaga saaray, laynaga joojiyey. Nimankan la yidhaha European inaga caawiya xaggan electionka oo dhaqaalihii yaray halka ay ku bixin jireenna Muuse bixintay u yimaadeen oo ay u hanjabeen, ay ku yidhaahdeen sidan iyo sidan yeel, haddaanad yeelin waabanu kaa joojinuu ku yidhi joojiya. So intaan ma aha joojiya. Boqolkiiba dee intii badnayd oo 70 iyagu inaga bixin jireen dee Muusa bixiyey. Waka very simple.
Waliba
Eeg, walayno eeg, isug, isug, weliba intaa maxaa inoo dheeraa? Dagaal.
Waxaa dheeraad miisaaniyadda xitaa waa ku soco.
Dee ii kaaja walaal, eeg, hadalkaynu kala sugno, waa la ismaqlaay.
Adna waa ku xasuusinaya inaad ku soco.
Ma ima xasuusino sidoo walaal, buug weyn ba halkan ii qorano, xataa wixii aan ilaawo buuggan kulba sidaa u jalleecaya oon eegaya. Nin iska daldalmaya ma ihi, waa nin waxna qora waxna akhrista. Buug ba halkaa ii yaalla oo laptop yar ba halkan ii garab yaalla oo kolba wixii aan ka hadlay oo iskama hadla un oo ii qorshaysan yihiin waxaan ka hadlaa. Oo haddana anoo waxaasoo dhan idiin soo sheego dhibaatooyina dee dagaalkii aynu ogeyn ee dee uu dalku galay ee Soomaali weyn oo dhan ay sukeen soo raaceen, oo weliba 40% innaga oo Somaliland darisiina weliba ay garab iyo gacan siiyeen, ay buurta Gacan Libaax wada fuuleen, ay milatarigeenni qaranka madaxa kaga taagnaayeen, buu Muuse haddana qabtay doorashooyinkii dhabeldhabelka ahaa ee iswada dul saarnaa, oo weliba lacagtii yareyd ee 70% UN weligeed iyo cimrigeed bay nagu caawin jirtayna ninka keliya loo diiday uu ahaa Muuse. Uu yidhi aan annaga iska bixinana. Yurubiyankii uu ku yidhi la noqda, waad mahadsantihiin, sababtan waxaad noogu hanjabaysaan ha waa haysanaaye ka warrama. Iyadoo wada dulsaarana uu qabtay golo deegaan, golo baarlamaan, ururadii, maxaan ku idhahdaaye, madaxweynihii, everything, tii ciidamadii qaranka madaxa lagaga taagan yahay oo shisheeye inagu soo duulaynaa, ciidamadeenni intii ugu badnaa ay halkaa ku haystaan oy dee laynayeen oo laynagu qaylinayay dad innaga inaga mid weli shisheeye iyaga iska badaa. Anigu shisheeyuhu shisheeye I don't give anu shisheeye waa ta dhibaato igu keeni karta, waa ta dhexdeenna taanan ka baqaa anigu, waa ta gudaheenna interiorka, maaha foreignka. Anu kama baqo, anu Somaliland foreign ugama baqo, interiorkeenun baan uga baqaaba. Tii ugu adkayda interiorka ahayd oo hubkii la sito ayuu Muuse haddana sameeyey. Maxaa intaa ka tan maxay tan waa sidee? Waa halkii Puntland tani buskudkii maxay odhan jireen, isku dhiiq bay iska soo tan isku dhiiqa madaxtooyada ku daaqasa. Ma waxaan isku dhiiqayn baynu haynaa tan waaya. Haddana taynu arkanaa la dhigayaa 2 sano, maxad raalli ka ah baa jirta may. Kolley waxaa la yidhi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Madaxtooyada qolada timid siday ku yimaadeen baaban ogahay. Marka ma maantaan xalaal ka sugaya may Ilaahay, laakiin haddana khayr ha inooga dhigo, wanaag fara badan baan rajaynaynaa. Waa idinka arkaya waxaa dhacaya iminka maalinkaa maanta ah, ciidamadii qaranka oo dee reero gaari waxaa laleeyahay si gaara ay reerihii kale uga ma haddaan sidaa usii hadlo meesha waynu ku kala dareeranaa oon sii daadago ma doonaya. Haddana sabab waxaasoo dulqaad iyo adkaysi dee ayaa samir lagaga gudbaa iyo kartideedii iyo dee raganimo iyo halkaraannimo uu Ilaahay u dhaliyay. Intaasiba waa inta ay Somaliland Ay ku noolayd min bilow ilaa maalinkan maanta ee aynu wada hadlayno. Tanna insha Allah waxaan rajaynayaa Maxamed Kaayne si fiican buu u hadlay.
Sakariyo, G+1-ka iyo G+2 waa maxay niyo? Ma internet baa?
Ha, G+1 iyo G+2 waa dhaqaalaha xaaraanta lagu qaato ee kala duwan, ee labada darajo kala leh, ee kala sarreeya. Dee, waa busudkaasku dhuuqa weeyaan madaxtooyadeennii ka dhex socda. Marka dee buskudku dhuuqa la cunaya, laakiin waxa igagaba daranba waxaa dad baa darka saamay gameka soo qabsanayo oo dowladeennuna dhaqaale doorasha burbur baa inagu dhacay ma hayno oo dadkan maymankii samada ka yimaadeen madax gacmeedkii berigii dhaweyd lalahaa dayaxuu tegey ayaa talow malaha kuun ka soo dejiyo xaggaas aabay saarnaayeenba. Yaa makiiba talow soo dejiyey oo dalkanba mabay jooginbaba. Yaa yaaba hadda waanay joogeen ogow.
Sakariya, inaadan su-aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Okay, waad noo sheegtay, si wacan baad u dhigtay. Maanta waxoogaa roobkii waa daay. Dhibaatada bariga, maxay tahay, bariga dhexe mooyaane wax kaloo la sheegaa ma oo buurani ma jiraan. Colaad guud oo ina haysataa ma jirto marka laga tago shaqaaqadii xaggan ka dhacday iyo tan oo labadaba la xallin karo. Bal maxaad is leedahay waa loo sibir saaray oo doorashada waa loo qaban waayey, maadaama qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa in aafo jirtaa, waa in maxay ahayd colaadi jirtaa, waa in waxaas, waa in cudurro jiraan. Intiiba maasha Allah waa ka fiicannahay. Waxay sababta aad isleedahay maanta waa loo sibir saaro, doorashadan waa loogu kordhiyey ama iyagu u qaban waaye?
Waa su-aal fiican. Waxaan u malaynayaa arrinkaasi xagga siyaasadda haddaan ula baydhsiraa inay noqonayso laba arrimood oo ah midi tan golaha guurtida, waayo golahan guurtigu meeshan inta aynu jirnayba way jireen. Caalamka taa horta golaha inagoo dal dimuqraadi ah shantii sanaba doorasho samayna, xisbiya daadina, kuwa cusub soo saarna, taayirkeenu garaanteenu sidaa u wareegaysa oo aadka u quruxda badan leh. Baa golahan guurtida oo gows dambeed aad moodo haba ahaadaana baabiiya. Kolley aniga ujeedadeedu maaha inaynu baabiinay ahayd maaha. Waxa weeyaan golahan guurtida dadkii odayaashii aynu ku bilownay ee aadkana u aqoonta badnaa ee ta dhaqanka miyiga iyo dhaqanka diiniga iyo kuwa dhaqan maadiya intaba leh, kii miyiga, maadigii, diinigii intaba odayaal fara badan oo leh bay ahaayeen oo waxaad kuu sheegaan mooyaane waxaad u sheegi kartaa ay aanay jirin. Kuwii midh kama noola. Saleebangaal baa ugu yara roon oo dee ninka maasha Allah ah isagu.
Magacaa wuu diiday, maxaad ugu leedahay?
Saleebaan maxaan idhi inaadeer?
Salebaan Nuur, Salebaan Nuur.
Magacaa wuu diiday saaxiib. Waad ogtahay magacaad
Magacee inaadeer maxaan idhi?
Dadka
sheegaysid dee.
Dee bal sheeg miyaa
muudgal, muudgal.
Maxaad gaal ugu sheegaysaa?
Hadlayaa Saleebaan Nuura, ku soco Sakariya.
Maya.
Dee bal sheeg adigu dee kaan sheegay haddaanad sheegaynaa ukaadi.
War bala Sakariya u sugi kaade, Sakariya u eedhaa hor dadka markaa wuxuu sheegaysaan si wacan aan ruufnin lahayn aynu dadka wax ugu sheegno, qofka wax way ka hoos baxaan. Raqaday muudgal dee waanka arkaa soo baxsanay inaadeer magaca wuxuu ha igu yeedhina buu yidhi. Qofkuna maadaama uu yidhaahdo ha igu yeedhin, qof islaamana gaal in loogu yeedhaa waaba dembi. Marka wuxuu Salebaan Nuur magaca markaa Salebaan gaal iska daaya. Qofku wuxuuna ka raalli ahayn dee kolley waa dembi haddaynu ugu yeedhno. Marka ku soco, aniga laftigaygu inaan yara hadlaan doonayo, time badanna ma haysto, salaadii waxbaa iisoo dhow. Cawo iyo dadka oo dhanna waan salaamaya, hablaha waan salaamaya, bisinka hal adeeg Nuura Raqad oo aan yara huruufay.
Kaa qaadnay, soo dhawow qurxa.
Raqad oo aan yara huruufay, sababta haddaan la iska waabin Raqad, haddaan la iska waabin Raqad waa haddii kale wayna dilaysaaba.
Niyo raqad waa ka wada baqdaanba ka waran niyo cabsi cabsi weeyaan raqad ka waran.
Raqad ka aamusa.
Hahey.
Yaa raqad waa cabsi cabsiba ka waran.
Waa kaa qaadnay inaad maasha la soo dhawo.
Seero aan salaamayo isna habeenadan malaa qoladii baa aamusiisay oo dabeedna xagga hoose iska fadhiyo, gacantaan u diraa, dabeedna wuu kasaliyaa beryahanba.
Dee seer wuxuu isleeyahay anigu ilaa waanaa ku xasuusinaye so kuwii habeen maaha meesha dhablibax miyaad aragtay? Isaga waa ka magacyada yarare ee codka ee bisanku ku duuban yahay soo qaata. Marka wuxuu isleeyahay qolkii alagu yar ilaawa buu isleeyahay.
Oo mameeg ba ay wada qaateen miyaa seer iyo dhabliba?
Dee, habeenka waad seexatay soo maad soo jeedinba.
War maan ogeyn habeenkaan waan maqlaa.
Alla dadku xasrada
Maasha Allah, wuu wanjalayaa, wuu wanjalayaa Caabi, laa ilaaha illa Allah.
1000 buu gaadhay qolku markaad ka seexatay.
Alla caafiyo. Qolku hafara war buu iga dambeeya, waana qaadaayo waqtigu ku baalisay hadduu ku bato hafara war buu iga dambeeya markaan seexanayo. Saan u dhegaysanayaan arkaa iyagoo sheeka macaan wato oo markaasaan sada iska daa hafara warkaa isagaa isbaktiinaye. Marka ku soco, ku soco Sakariya, inaan waan kaa dhex galay seer umoji.
Warmay, waa idin salaamaya, maasha Allah, iyo Raqad iyo maxaan ku dhahdaa asxaabta qaaliga, Iftin baa fadhida.
Sakariya watay.
Bisinka.
Sakariya watay seer umaan hadlin inaad
Ha, marka waa idin salaamay uun, Cawo, Caabi, inankaa kale, ha, markaa waa idinkaa.
inaa kaliya
Waan kaa qaadnay hawsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ma qof magacaan u raalli ka in loogu yeedho, aniguba raalli kama ihi. Marka waan dee Saleebaan Nuur waa oday anigaba familigayga ah.
Su-aasha anaa ku weydiiyey waxay ahayd xukuumaddaa qabanaysa komishinka.
Marka
Saleebaan Nuurna shaqo kuma laha inaad guurtiguna shaqo kuma leh.
Ha. Saleebaan
Maxay u qaban waayeen baan idhi xukuumadda iyo komishinka inaadeer oo kuma odhan anigu guurtiga waa loola tagaa inaadeere ku soco.
Marka haye, haddii miyaanay diidi karin in adeer oo wax allaale waxaan kuba kordhinanay ma jiro miyaanay odhan karin maxaa dhacay? Su-aashu ila intaas bay ahayd.
Arrinkaas Sakariya waan kuu sheegee. Firaaq.
Bimacnaa waxaan sababta aan u leeyahay.
Isuginaad, ha, isuginaad. Eeg, muddaxileedyada golayaasheena kala duwan lama ogola firaaq inuu dhaco. Firaaqa waad garanaysaa, soo maaha? Qof muddaxileedkiisu dhammaaday oo aan muddaxileedkaana wax sharciyana lagu kordhin oo firaaq inuu dhaco lama ogola. Marka waxa doorashooyinkana waxa mas-uulka oo mas-uuliyadda koowaad leh waa madaxweynaha. Waxa u saaran oo xilkaa qabanaya oo farsamo ahaan u qabanayana waa guddida commissionka oo shaqadaana leh oo hay-addaasa ay noo qabanaysa. Laakiin mas-uuliyadda amniga, mas-uuliyadda dhaqaalaha, mas-uuliyadda waxaasoo dhanna waxaa mas-uuliyaddeedu saaranta xukuumadda hadba joogta iyo madaxweynaha. Okay.
Haye, waxaa kaloo ay samayn karaan halka matalan oo kale marka madaxweynaha tusaale ahaan kasoo qaad 5 sano ayaynu dooranay, shantii way dhammaatay, shantii hee way dhammaatay. Halkan golihii guurtidii ay intay doonaan markaa ugu kordhinayaan ama sanad ama laba ay ugu darayaan, meel ay ku taalo oo dastuurka Somaliland ay kaga qoran tahay ma jiro. Laakiin waxaa ku qoran dastuurka Somaliland madaxweynaha 5ta sano markay ka dhammaadaan oo ay dhammaato taasi, tusaale ahaan shantii sanoba isagoon dhammaysan oo 4 sano maraya ayuu sidii Cigaal oo kale madaxweynihii geeriyoonaya. Shantii sano iyadoonay dhammaan ayuu geeriyoonaya. Waayahay, maxaa la samaynayaa? Oo dama doorashaa loo dareerayaa? Mayna waxaa la samaynayaa madaxweyne ku meel gaadha, qof xoog halkaa uu baneeyey kala wareega. Dastuurkaanay ku qoranta waddada loo maraya. Laakiin tan guurtidu ay ku kordhinayaan dastuurka, horta dastuurkeenna ninkii akhriyey baa akhriya, kumaba jirtababa. Taas waa mid. Midda labaad, madaxweynaha 5ta sano markay ka dhammaadaan, ma dhammaadeen ha, haddii uu doorasho ku qaban waayo oo shantiina ka dhammaadeen, doorashona uu qaban waayo, meesha waxa yaalla sidaa markuu geeriyoodayba dastuurka ay ugu qoran tahay ciddii bedeli lahayd markaa doorasho inoo qaban lahayd. Halkanna sidoo kale waxa yaalla 5ta sanaba hadday ka dhammaadaan madaxweynaha ciddii bedeli lahayd. Taa ma samayno, marnaba maynaan samayn, dastuurkeennana way ku qoran tahay. Madaxweyne shantii sano way kaa dhammaadeen, ha, dee labaa loogu kordhinaya. War labadana kumaba qornaba dastuurkeenna. He, maxaa laakiin ku qoran? Madaxweynaha inaad intaad dejiso kursiga dhankan uga yaro fadhiisa aad tidhaahdo waad ka faa'iidaysan weyday shantaadii sane, qofkii kale meeshan fadhiisan lahay doorasho markaa ku meel gaadha samayn lahaa ama sanad gudaheed ama 2 sano gudaheed ku samayn lahayd. Hadda halkaa in aad la weligeed iyo cimrigeed cid ka hadlatana lama arag lamana maqal. Waxyaaba marka waxaa Inaga yaraan lahayd ama waxaynu waayi lahayn 5 sano kadibba labadan la yskaga darsanayo, haddana laysa sii jiijiidanayo.
Sakariya, maqlaysaa?
No, waxaase hawada ka bixi lahayd, laakiin kama bixi karta imika.
Kii shalayna lahaa kii shalayna lahaa maalin kuma darsanayo.
Bal soo koob, soo koob. Bisinkuna waxay gelaysaa shaqe, soo koob.
Waanaynu waan kusoo noqon doonaa, intaasaan idinku soo koobayaa.
Maasha Allah.
Maanta oo dhan baan sugayaa, anigu mufataatiir baan ahay marka.
Ha soo qabso inaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee aniga haddeer ku siiye bal shariifadaynu
Mayga idinku soo wareejiya.
War raqad
siinaynaa.
Anigu mufataatiir baan ahay.
siiya hoyoy, raqad hala siiyo. Weliba waxay joogtaa halkii ictiraafka.
Eeda raqaday anaa degaya. Eeda raqaday sugmatiida, adaaba magac carabiya sitoo raqaday waxay adaa raqday waxay ahe waay.
Noonku anigu haddaanan qolkaaga yar kuu daayo, maxaa iga rabtaa?
Waa kanaynu wada leenahay iyo ka kalaba waa marba kaynu wada joognay wada joognahay. Waan idin salaamaya. Horta marka ugu horeysa anigu arrintaa ka bedelan baan idin weydiinaya. Maanta xaggan Ceergaabo ma idoorka iyo dhima dhexdiisa ma waxbaa ka dhacdhacay? Ninkiina Muraad oo aada u xanaaqsan baan codkiisa dhegaystay. Kolley wax way dhaceen baa laleeyahay. Bal arrintaa maxaa ka warhaysaan taas iyada su-aasha?
Arrinta haa, waxbaa ka dhacay shalayna, waxbaa ka dhacay sida naloo sheegay. Anigu xalayba waan ogaaday markaan arkay, waxaanse iska aamusarta marka laga hadlo inaad ka hadashiin. Shalay aniga dee wax laygu yidhi waa shalayto, waa sidii laygu yidhi laba nin inay midhaa ku dhimanteen, maxaa la dhaawacna jiray. Marka maantana midhaa haddana wax kalaa dhacay. Maanta nin baa lay sheegayaa iyo saddex dhaawaca. Marka dee halkaa habeen saddexaad baanu kasii hadalnay iyadoo aan waxba dhicin in halkaa xaaladi ka taagan tahay. Waanu ku nidhi xukuumadda halkan ka cambaaraynay oo ku canaananay oo ku nidhi shaqadii dowladnimada weyn meesha laga helaa.
Haa, waa laba nin oo dhintay toban dhaawac.
Oo dowladdu Haa, waa marka
Ah, meesha waxaa lagu yiri xitaa qoladii qoladan Mise Ismaaciil baa weerarka lahayd. Caabiyow, makmis baad dubanaysaa mise hilib baad karsanaysaa? Weelkana waa aad baad dhulka ula dhacaysaa. Dee kolle hal adayg iyadaa wadankii joogta, laakiin anigaba saasaa laygu yidhi. Marka qoladii buluq buluqdu dhex martay qola aan ahayn oo kale ay kusoo duuleen oo dabadeedna oo meel iska qodanayso oo dabeedna dusha uun lagaga yimi oo nimankaa dee dagaal culus baa ku dhacay baa layidhi. Marka laba nina way dhimatay, dee raggaa badanee laleeyahay dhowr iyo tobaneeyadaa qofna waa dhaawaca. Marka waxaad moodaa awooddii dowladnimada in la iskaga faa'iidaysanayo oo sida la doono looga faa'iidaysanayo. Horta dee arrintaasna dee lagama aamusi kare, waa in laga hadlaa. Haha, waxba waa reerka dee laangaabka noqday, waa iska laangaab. Arrintaa kole waa in laga hadlaa. Arrintan doorashooyinkana anigu waxaan qabaa doorashooyinkani itixaanka ugu badan ee dhibaatada ugu badan ee ina haysta weeye. Wax xal kale oo lagaga maarmo ma la samayn karaa? Waxa weeye labadii sanaba ama shantii, imika hadda sanad iyo bar ka hor ayaynu doorasho ka soo baxnay. Maantana doorashaa laysu diyaarinayaa doorashooy doorashooy, yacni dadkaasi waa inuunan marna sanina buuq iyo bulaan un ku jiro. Arrintaasi dhibaatadeeday leedahay. Anigu waxaan odhan lahaa wardada aqoon-yahanahoo arrintan bal maaragtay xal kale oo si waaba sidaa la sheegay, xitaa mar waxaba laysku qabto oo waxaba inta mar laysku daro ay marina wada dhaafto oo laysla sugo, wuxuun bal yacni wax lagu bedelo arrintan. Imika sanad iyo bar baynu kasii maqanay, xanaftii iyo dhibaatadii iyo wixii naga soo marayna waynu ogeyn. Haddadana Hargeysa waad aragtaan oo sida laysugu tibatibaysanayo laysugu haysto waad aragtaa. Marka dee mashaakilaadka wixii aynu kaga bixi lahayn, kolleyba anigu waxaan lahaa falowgeed ha la qabto. Dee odaygiina Kaahinoo madfac ridayna waan arkayadoo xisbigii Kaah madfaca ku dhuftay. Kolley dee waa nin weynoo in badan hadduu dul qaato, maaragtay qofka dusha badani markuu xanaaqo wuu ku miyir beelaa, wuu miyir beelaa. Aad moodo xoogaa inuu ku miyir beelay, madfac culus uu ku dhuftayna waan arkayay. War waan idin salaamaya, kolley salaadii baa ii joogta, hoostaan u yar degaya, waan idin dhegeysanaya.
Wallaahi isagaa xusbiga maxaa la yidhahdaa, kaah isagaa shalay toole madfac ku dhuftay Kulmiye.
Okay, qolada reerka ahaba markii hore hadasho gardaraysatay.
Haa, iyagaa gardaraystay oo ku yidhi maxay toole iyagaa Kulmiye wiis haystaa, maxkamad buu ku jiraa, isagaa la warwareegaya. Marka gardarrada isagaa lahaa dee.
Waan gartay. Horta odaygii ayaantii dhaweydee meesha taagnaa iyo kii Buuni iyo arrintii ma soo noqotay? Weli warkeedii ma soo noqotay arrintaa?
14-ka bishaa la sugayaa.
Haadi way kaa tagtay.
Hayo, way ama
Salaad way raqadsiiya, raqadsiiya, haddii kale way
ma 14-ka bisha dambe dee bisha lama gaadhin.
Ilaahay yaqaan.
Dee bal sug raqadi, ma 14-ka bisha dambe May?
Maalintii lagu dhawaaqay, magaraysaa, meesha la mar joogay ayay waxay yidhaahdeen qoladii guddida ahayd 14 casho, 2 weeg. Marka labadii weeg may dhammaantay.
Okay, dee wax nafle kama hadha, 14 bay tidhi haddaa ilaa adigu wiig tegiyo tahayba. Waayo ku socdo, ku socdo, hoos baan u degaya. Bal raqa dee kolley hadalkeedu waa lagu kala guuraya baan isleeyahay. Salaama, salaama, salaamu calaykum.
Dee magacaaga iskaga tag, dee meeshaa iska saarnaadee.
Dhegeysta de, waa khaldan tihiin, waa khaldan tihiin. Aniga qada samaynina ha yeelina, waa maxay sheekada bilowdaan? Bismillahi
Horta
Horta islaanta miyaad xasuusan tahay? Wallahi way xasuus qosolkaas iga.
Ana xasuusanaan waayo, sooma xiijin jirin. Anaa islaanta iga dhigtani. Dhegeysta, anaa waxaan doonay horta mid ka hadlo dadka. Anigu horta aad baan idin jeclay, sababtoo taasa isaaqa kale uga daba naagaysaan oo ugu ruwaayadaysaan markay hoos idin cunayaan macalaa tirahda waa la toosiyaaye toosiya. Toosin mayno, runtaan uu sheegayna. Inankaa su-aal baa la weydiiye, wuxuu ka laqay Saleebaan, waayo dee waxaa la meel bugtiya fartiyada is og moogta, halkii bugtay unbuu taabta. Markaas Saleebaan unbuu ka xidhay. Marka dambena wuxuu leeyahay, how magaca ma raba inaan dhaho taas wataa cid uu tumbaraacayana horena aniga ahayd uu lahaa dayax gacmeedkay ka timi. Sheekadaas waa tuumbaraac tuumbaraac buu leeyahay. Arrinta reerka iyagan Habar Jeclaan kusoo noqonaya. Horta Habar Jecladii dabka sidatay, ciday nabarka ku ahayd Garxajis bay ahayd. Cidda cadaysimada ka dhigtayna waa Garxajis. Dhulbahanta hubkaa sidateen wuxuu kaga xumaynaa Garxajis, cadaysimana waa idinka dhigeen. Dhulkanna haddaa moodaysaan inay ragganu dahab doonayaan oo noqonayaan, wallaahi been baa isu sheegteen. Dhulkan waa la soo degayaa, degsiimaa la rabaa. Ceel Afweyn baa fadhadhaq iyo ruwaayad lagu yeeshay. Sheegashada Ceerigaabee beenta ayay Ceel Afweyn baa rumowday. Maxaa u diidaya daaqsime inay ku yeeshaan? Maxaa nimanka tuurtaa yaalla inay gudaha soo galaan oo daaqsime Xiis iyo maad aragtay Godmo Biyo Cas iyo intan iyo maad aragtay dhulkanay shalay toolana laga yaacay ee lagaaga yaacay, maantana dunidu u baahatay? Horta mid ogaada, haddii laydin aqoonsaday iyo haddii laydin rabo, waxa laydinku raba laydinku aqoonsaday waa halkaa ku taalaan, waana dhulkiina ugu muhiimsan. Laga soo bilaabo Berbera, magaalada Berbera ilaa iyo Xiis laga soo gaadhayo. Mashaariicdii intaa lagu soo qaatayna waxa ah igu maqaalo aan ogahay in Maydh laga dhisi doono oo magaalo cusub laga dhigi doono Maydh. Waxa mashruucyadaasoo dhan lagu qaadanayaana waa deegaanada Habar Jeclo. Dadkuwii Faqaayuub iyo meelahan dahabka ka guranaya waa lasoo eriyey. Kuwaas ilaa maalintii duulimaad baa lagu yaho, marba inta halkaa laga afraadileeyaa loo tegaya oo rasaas loola tegaya, inagoo og waqadariye in lagu inay maad aragtay loogu yimo lagu soo dhabanaaneeyey. Laakiin iyagu maalin kasta waxay soo aadaan halkaa. Taas waxay kuu cadaynaysaa sheegashada reer Sheekh Isaxaaqe ay ka xun yihiin maad aragtay in adiga lagu dafiro Ceerigaabo anaa leh, nin shalay toole yimi Ceerigaabo iyo maad aragtay iska dhigdhiga maad aragtay lahaanshaha Ceerigaabo beenta ah. Magaalada annaga wax nalaga weydiiyaa, waa magaalo reer hebel. Sheekadaas la wada waa laydinku dhabayn doonaa. Tan deegaamadan kalena waa usoo gudbaysaa. Maalin dhow waxaa arki doontaan iyadoo jiidaa dheer laysku haysto. Waana khasab, mashaariic baa soo socota, investmentyaa iman doona, deegaanadaas waa la dhisayaa. Iminkana hordhaceedu wuu soo qaatay Ciro. Ogaada, buurahan madmadoowa laydinku caaya Habar Jeclayna dahab bay noqdeen. Buurahaasaa la rabaa, buurahaasaa la qodayaa. Ninka buuraha yaala ayuunbaa wax helaya. Dadkana buuraha meelay kasoo gaadhaan bay rabaan. Buuraha madmadoowa Xiis ku yaala waa dahabkan ay ka qodaan dhulkooda daadka mara, buurahaasuu ka qaadaa. Iminkana waxay doonayaan deegaameys Xiis, wala deegaameyn doona, waa lagu soo noqon doonaa. Deegaameynta Xiis inay ka qayb qaalaan bay doonayaan oo deegaanimo ku yimaadaan. Sidiina abtibaa loo yahay iyo waa dhul kaas waxaa laydinku gurto. Isku hadlaynta nimanka isku hadlaynaysaana goyaasha dhaadheer lana iska daaya, ha isku hadlaynina. Horay idiin wanjaleen, halkiibaa taalaan, iminkana ka digtoonaada. Tan kaleeto doorasho iyo waxan iyo ruwaayad. Doorashada maxaan ka faa'iidnaa? Shalay toleen malaayiin baxday lacagaahu, waxba inaga inagama soo galaan. Inay doorashadan maalinna lagu daran caqli waxa kuu cadaynaysaa. Ma waxaad aragtay ID kaadhada maalin walba malaayiinta lagu bixiyo, haddana xisbiyadii burburiyey haddana ay leeyihin dib ha loo sameeyo ee shalay dadka ka gura? ID kaadhada codbixinta shalay dadka laga guree la burburiyey, in maantana la dhaho sida dadka waalwaalan malaayiin kale ha lagu sameeyo oo 14 milyan baa ku baxayso farsamo ah. Farsamada lagu sheegaya la sameynaya maxay tahay? ID kaadhkii la burburiyaa dib loo daabacaya.
Iyadoo la heli karo in la sameeyo xarun dhan oo immigration oo ID cardka, national ID cardka iyo ka codayntaba bixisa, oo qofkii qaangaadhaana taa codaynta uu qaato, ilmuhu markuu dhashana kii dhalashada looga sameeyo oo base loo sameyn karo. Maxaa maalin kasta inagu kalifay inaan malaayiin ku bixino mishiino cusub iyo ID card cusub dib u daabacno? Maxaan ka faa'iidnaa kaambeenka Somaliland?
Qodobka aad taabatay ugu muhiimsan waxa weeyaan xarun dhan oo sida immigrationka inta la sameeyo.
Arrinta Habar Jeclada kuguma socota, laakiin arrinta dadka kale khusayso dhan baa kugu socotaa.
Maya.
Kaasaa muhiim.
Isugdee.
Waayo.
Ha, Habar Jecladii da ma Habar Jeclaa jameeda Habar Jecladu?
Warmoje meelahaas kasoo kacayaane naga dhex fadhiisan hadalka yaananu kaa xidhan adiga.
Okay.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, Wadani shalay tole ay dhikaadhadii waddanka isagaa burburiyo, baabiyey, jajabiyey oo lacag siisto qashinada ku daray. Maantana wuxuu ku leeyahay lacagan ku daabaca ma hayo. Maxaa maalin walba loo daawacaya, mishiino cusub loo keenaya, ma xafiisyo loo furo, mishiinada dadka loo sameeyo oo halkaa la dhigo? Okay, kaambeynka malaayiin baa inagaga baxda, maxaan ka faa'iidnaa? Waxaa kaambeyn Somaliland gasho 99.9 inta biyaha lagu cabo mooyaane, Etoobiya aadaano qaad baa la siistaa. Kaambeynka lacagta la geliyo o dhan Etoobiya waxaa rootaa. Waxaa kalena software waxay kusoo iibsadaan kombiyuutarada xunxun. Maxaan ka faa'iidnaa maalin kasta? Iminka Kenya oo kale doorashadeedoo dhan mar baa la qabtaa, waa la israacin karaa. Inta 10 sano ka dhigno, 5tan sane dhammaanaysa iimaan la-aanta qofkiiba isagoo aan waxba qabanin ku dul dhammaanaysa intuu isleeyahay liqliq. Inta qofka 10 sano la siiyo madaxtinimo ah ayuu 10-kaa sano mar la wadageli karaa, saddexda golaba la israacin karaa oo mar qofku maalin keliya wada codayn karaa gidigood oo warqadaha loo dhiibi karaa. Marka taas waxay ku cadaynaysaa inaan dadku doonaynin inay hore u socdaan. Commissionkan waa ruwaayad. Imika inanba halkaa kale ahayd, dhulkama abaaraha ka jira, maxay doorashada u dhacday? Waxaa la yidhi maad aragtay nin daruur ku jira ilaa walba waxaas ila xalay roobku waa da'a. Haa, abaaraa ka jira, bari oo dhan waa abaar. Waa kuwa dadkoodii balagsanaya galbeed guntii ee halkaa lagu qubaayay iyagoo dayacan lasoo duubayay, weliba foolxumada reer galbeedku yaqaan, haa qolabaa tihiin, maka bari baa ka timaadeen, ay kamaradaha la daba taagan yihiin si aan weligood aanay arag soo guurto. Marka yaas dhulka abaar baa ka jirta. Somaliland xaalad bay ku jirtaa kala wareeg oo wadan bay doonaysaa inay noqoto wadamo la macaamisho. Waqti kororsi waa loo baahanya, dhaqaalo looma hayo, system maad aragtay, nidaam ma jiro diyaar ahu, uma diyaarsana. Commissionkuna waqti uma hayaan, shacabkuna doorashadan diyaar uma aha, sababtoo tahay abaaraa jira daba dheeraaday. Annagu shalay tolana maana codayn haddaan reer bari nahay, maantana codayn mayno, sababtoo tahay dhulkiiba ma joogno. Marka yes, Somaliland way u baahan tahay waqti inay qaadato, Cirana waqtigiisa la siiyo, haddii shan kale loogu darayo, haddii 10 kale loogu darayo, systemkan Somaliland bal in wax wadan caadiyaho stable ah uu kasoo dhex baxo. Muhiimadu maaha maalin kasta doorashan galayna, ana waa kan, ana waa kan, ana waa kan. Ninkii Ilahay u qorayna wuu imanaya. Sidaa markaan u hadlo qaar baa Garxajis moodi doona. Iminkaba reerka xagxagan anigu meeyi. Waa idin salaama.
Waa la garanaya naga ku soco Ha.
May raqada iminka waanu kaa shakinaa malaa dowladdaad u shaqaysaa iminkoo adiga odaygiina watee.
Maya, ha waa Ha, bal ku soco.
Iminka inantii waabay waxay tidhi waa sharciyo dastuurku mar hadduu dhigayo in abaara jiraan oo balaayo dhacday oo bilaaladimada waa loogu xariiqa.
Ha.
Marka hadda way
Ma jirto, ma jirto waxaas. Raqaday waa lagaa diiday. Raqaday dee beero dhan baa hal xildhibaan baarlamaanka u fadhiya reero
Ku soco Seerow.
Reer bari ma codayn, iyagaa codeeyo soo saaray oo iyagaa jinni jinni saaran, jinni kala saaran, jarka soo jeeda jalalawda haya, iyagaa noo keenay.
dhan.
Ku socda.
Ha, ku soco Seerow, waa bashaashadana garaaca ilmaad herayaa.
Wani horta beryahan xaaladaha iska bariga dhexe Haye, Iftinay, ku socoynaade, ku soco, ku socoynaade.
Yaa steer anaa kasoo horeeyay marqatartiin baan ahay.
Ku soco inaa Iftinay, ku soco, raalle haw.
Ilmaadana waa idin salaamay. Kule anigu ma ku raaga seerow, wax badan ma hadla eh. Ilmaadana hadee anigu horta raqadii aniga fikradeeda horta waaba isu yaro dhowday, ma garatay? Habar jecladan dhoohana hurde ee lagu dul shaxaadaya waxba iska dhaadaynin baan anigu la yaabanahay. Ee maanta magaalooyinkooda la xariiqanayo oo maanta marka sharka dowladda loo soo xidhay marba la ereerayo magaalooyinkoodii, ma garanaysaa? Kolley taasina way kasii daraysaa haddaan iminka laga baraarugin oo iminka la fahmin hawshan xaggay u socoto ama xaggay u dhacayso. Ta kalena dee doorashooyinka la sheegsheegayo inaad horta anigu waxaan leeyahay Habar Jecla waxba kama gelin. Runta ma laysu sheegaa?
Ninkii soo koraya Britolo waa la arki doonaa. Iminka innaga howlbaaba inoo taala haddaynu Habar Jeclanahay, danahaynaaba kala daadsan. I don't know why waxay isugu mashquulinaysaan doorashooyin Hargeysa ka dhacaya, ma garatay? Oo weliba maxay ahayd iminka laydin leeyahay, aad arkaysid idinka in laydin socdo oo gumayntii Habar Jeclo meesha lagu hayo, aan wax kala lahaynin. Dowladda shaar ha soo xidhato Habar Jeclo, maxay ahayd ay doonaysa inay meelaheeda ka qaado. Anigu waxaan odhan lahaa iminka right now Habar Jeclo way u baahan tahay inay iyadu dib isugu fikirto, isugu noqoto, isla xisaabtanto. Waqti aynu saddex oday oo kii soo baxaba keenu yahay inay maanta isku jijidana maaha haddaynu Habar Jeclanahay. Ma garanaysa? Anigu saasaan odhan lahaa. Aadna wadin salaamaya.
Horta dhammaantiin mar labaad waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. De horta colaadahan xigaalku wax wanaagsan maaha. Iyo dowladduna waxaad moodaa, anu horaan idinkugu sheego, dee dowladdu waa iska, dee iminka wax kaleaba laga sheegaya meeshan bariga inaad ogtihiin kale.
Seerow Seerow, aan weliba ku fahansiiye. Meesha laba reeroo isku jifi ah baa isku dhacay. Dowladdu way gurmatay oo waxaan ku uri xitaa intii gacanta isu saaraysay kama iman.
Sax.
Arrintan inagu waxay socotay muddo iyaduna oo intaa laga hadlayay oo intaa lalahaa wax ka qabo, dheg bay jara qasi weyn. Weliba ragga wada ee laleeyahay naloo soo sheegaya waa rag dowladda ka mid ah, wasiira dowlaha arrimaha gudaha meesha fadhiya waa sheekada wada.
Waa gartay. Waa maqlayay shalay toole iyo waa la socday, haa.
Haa, marka maxay kula tahay iyada haddii mashruucu qaran wado, maxay si dowladnimo ugu fulin weyday?
Niyo Ohio waxay ila ahayd anigu horta niyo in dadka ilmaadeerka la isku dilo ee wada degan waa laga wanaagsan yahay.
Se
Taas waa qodob. Dowladdu hadday siyaasad wadato ama ay meesha, maxaan ku rahdaa, dana dhaqaale ay soo galeen, hab dowlinimo ahayd inay ku timaado, la hadasho reeraha meesha degan, u sheegta meeshan waxa laga doonayo. Laakiin in, maxaan ku rahdaa, dadka deegaanka laysku hubeeyo oo lays yidhaahdo isdila, niyo taas waa dee siyaasad xumay u tahay, waa habqankeedii uun, waa haa iyo mayadii. Hadday u yimaadaanay reeraha, maxaan ku rahdaa, ay la hadlaan odayaasha iyo indheergaradka ay la hadlaan, ay yidhaahdaan waa dowladdii, waxaanu doonaynaa buurahan dahab baa laga helay inaynu dadka uga faa'iideyno, maxaan ku rahdaa, dee hawsha haa inay halkaa maryaan bay ahayd. Dee dadkuna wax qabadka waa doonayaan iyo wixii usoo kordhay iyo dee in dibudejin lagu sameeyo markaa oo dee meesha laga yar durkiyo, maxaan ku rahdaa, environmentiga markaa meeshaa la gelinaya, wixii kasoo baxana saamigooda la siiyo. Ilaan dee xaq bay u leeyihiin oo waa muwaadiniin dhulkoodii, maxaan ku rahdaa, waxa laga helay oo bise loo qoro oo percentagekooda la siiyo. Dee niyo saasay xaq u lahaayeen. Laakiin dee qorigan lala cararaayo iyo dadkan wada dhashay ee laysku dilaayo, dee annaga laftigeenna mid waalan bayna leeyihiin wuu waashayo, midaanu lixdankii aabihii dilna annaga laftigeenna nalagu soo daayey. Inaad ogtihiin iyo in kala ma aqaan. Deeta iminkay ku leeyihiin waa waalan yihiin ninkii, ma garanaysaa? Marka waxa weeye waxyaabahaas oo kale waa ceeb bay ku tahay dowladdu. Dadka hadduu dembi galo waxaa wanaagsan in shakhsiyan loola xisaabtamo, sharciga loo sinaado, dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland aan loo kala eexan. Dee markaa wax
Iminka Seerow, aniga iminka waxaa ii soo baxdaan fahmay qolada Warsangeli iyo nimankan Cusub Ismaaciil meel bay isku dilay. Waa ti la kala xukumay, 20 kilomitir bale waxba kama samaysan kartaanoo dib looga soo celiyey oo ma soo dhaafi kartaan. 20kii ayaa xaggan laga rabaa iminka. Aniga taasaan fahmay iminka.
Ha halkan Maye, anu waxaan u fahmay ne horta meesha inay gacmo kale ku jiraan. Dee iminka waa dhowr cishaba intay socoto, waa saacado badan. Dad badan baa ku dhintay meesha, ilaa saddex qof, afar qof oo kale maanta oo kale mid baa la gaadaa lalahaa. Dad badan oo dhaawacaa la sheegayaa. Dee waxaasoo dhan foolxumay ku tahay dowladnimada, inay foolxumo ka tahay muwaadiniintan ilma adeerka ah ee meesha wada degan isdilaaya, laysku bahalagelinayay, ceeb ku tahay. Maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, dee dadkani dad meel kale tegaya ma aha. Marka dowladdu halkaa waxaa ka muuqata siyaasad xumaa ka muuqata, anu saan u arko, sababtoo ah hadday meeshan shirkada usoo wado, dadka inay u sheegtay ahayd, dhiil ay la gasho, wanaajiso, waa dhulkoodii, ka awow ka awoobay deganaayeen. Dee maanta anu ma filayo dee reer meel degan in reer kale looga qaadi karo, ama haddii colaad la geliya dee la odhan karo way ka qaxayaan. Dee reerku waa sidee wax.
Dee macal isku dhul maaha seero, waa nin gabiila ka yimi oo Balligubadle kugula dagaalama.
Subxaan Allah. Marka haddee waxyaabahaasoo dhan
Halka runta ha laga sheego, dowlad baa dadkeeda kusoo duushay, ilmaad reer baa lasoo hubeeyey.
maya dee waaba qaladba.
Mashruucan cid anagu mashruucan macal ninka Nairobi laga soo siiyaan ogahay.
Dee waxaasoo dhan waa qalad.
Waa Muse Cabdalle.
Ni waxaasoo dhan waa qalad, waa laga wanaagsan yahay. Dadka waxaa wanaagsan ilma adeerta ah ee meesha wada degan. Iminka intaas maalaayacni bay ku dhinteen. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, dad ilma adeeroo meel wada degan siniin sana Sinaba aan ku kala tegayn marka la isku bahalageliyo oo dowladdii haddana maxaan ku dhahdaa qoladii ay soo taageerayso oo maxaan ku dhahdaa ay leedahay weerar annagaa danaha kale oo lasoo qayilsiinayo oo lasoo shidaalinayo oo maxaan ku dhahdaa lasoo dhibaadinayo oo rasaastii lasoo siinayo oo de waxaas waa ceeb weeyaan. Ana waxaaban isiri meesha malaa wadaadaaba ka dhex dilaacaan isiri meesha oo wax kale ka wada. Iminka arrimahaasaa xamxamta hoose saasay sheegaysaa. Waxaa la leeyahay niman gardhuuba ayaa waxaa la leeyahay waxaan hoosta ka wado dagaalada hoosta ka hurinaya oo reeraha isku diraaya oo dhex cararaya la leeyahay meesha. Beejka dee Ibraahim Caydiid ha la eego. Marka meeshaas intaanay wax kale ka soo bixin.
Caydiid Waa munaafaq, waa beentii.
Waaska adduunka inaa
Waa beentii, munaafaq weeye.
Haa, si kale u dhigaya, si kale u dhigaya, indhahu ka jeedinaya.
Hadhow toole, hadhow toole wadaadada wuxuu odhan doonaa waa wada Habar Jeclo. Anuu diintiisoo dhan baan fahansanaya baalka qanjaa weyn.
Haa, waxaasuu soo wadaa kolley asquu soo wadaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusaysaa in wixii meesha ka jira la doonayay in la marin habaabiyo, waa marin habaabin. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka sidaa ha laga daayo, war Ilaahay ha laga baqdo. Dadku waa walaal, waa dad ilma adeera, waa dad isdhalay, waa dad weligoodba meesha wada deganaa. Dee hunguri iyo resource yar in laysku dila maaha.
Dhan wada degana Dee waa maxay raggana dhakada naga soo saaraysaa? Meel isugu yimaadaan Ceerigaaba ugu horeysa.
Walaal dhulka Imaad fahmin, imaad fahmin. Gobol Sanaag maa ku kala tegaysaan yaa macna waa wada degantihiin markaan ku leeyahay.
De annagaa majority ka ah, nin walbana qasabadiisu joogaya.
May kaba soo qaadba inaad ka tahay, inaad ka tahay ka soo qaadba.
Dee ha dhamaystay.
Laakiin haddii degmadaadii iyo tuulahaadii la raba ka war inta resource lagu arko.
Ukaadi raqada ka kala muud. Waar Gacanta soo taago, maxaa la safiirku gacanta soo taago bal.
Ha, in la bahalageliye ka waran meesha waxaan ku dhahdaa la isku hubeeyo dadka oo la isku diro oo de waxaas ceeb weeyaan. Dadka ha lala hadlo, indheergaradkooda ha lala hadlo, maxaan ku dhahdaa ii sheeg resourcekooda dhiil ha lala galo. Dee hawsha ha la dhammeeyo. Dadka haddii dhiil lala gala ayaroo dhalataa soo degaan buu odhan lahaa kambanigu. Dee bes khalaas, resourcekunba wax laga siin lahaa, waaba simbalba. Maxaa keenay markaa naf dhan in maaragtay la gooyo oo maxaan ku dhahdaa dadka la isku dilo? Waxaas ceeb weeyaan niyo. Marka halkaa waxaa inooga muuqata dowladdan inay dadka nafahooda iyo muwaadiniintu ay la sahlan tahayba.
Tin maxaad u tuurtay?
Ha, dowladda markaa Ha, niyo
Way degtay iyada xaggeeda ka go'ay. Ma tuurin.
Anaa uga degaya in adeer
Ha, niyo annaga laftigeena dee shalay waa anigii kuu sheegay maogtay.
Meel baa Meel baa bannaan xaggeedii ka go'ay, anigu ma tuurin.
Niyo
Haddii loo baahdo in adeer waan hadlay anigu.
Ma iska joog inaad dhimale, waaba bannaan yihi, iska joog Sakriyo.
Waan ka degi
Niyow dee qoladii waxay leedahay qoladii wadani sugaay, ma garanayo dee waxaan la sugayaan garan waaye. Niyow waxa kale kaga dartay xukuumaddani borobagandaday kaga dartay. Waxaan shiri malaa dee waa qoladii Farmaajo uu wax soo baray maogtay. Qoladii Farmaajo dee aad u borobagando badnayd, qoladii nabar iyo naxdin. Marka nimankii ilaa shalay ilaa maanta 48 saacadoodna suga, sidan iyo sidan sugaay, ma garanayo dee waxaanay ka foolinayaan. War bal wax wanaagsan hadday yihiin noo keenaanu idin leenahay qoladan wadaniyey. Bal aynu aragno haddaad dee wax wanaagsan wadaan, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu doonaynaa dee waa dowladana aqoonsada aanu xidhiir la yeelano, waa wax wanaagsan. Dee halkanna waa ka dhacaysaa, annaga laftigeena waa naloo bahalageliyey, waaba fahmi laanahay asqaarna daba socota. Qaar geel jira waxaa la leeyahay nin 70kii la dilay, waa iska marmarsiyo weeyaan, waxaas waa marmarsiyo. Marka dee bal Allaha sahlo, Allaha sahlo. Dee meeshan mooye malaa dee wax kalaa laga dimacsan yahay marka.
Deero, haddaan su-aal saaxiibku weydiiyo, dadkan deegaanka ee meesha isu dagaaleen laleeyahay maxaa sababay? Maxay isu hayaan? Ma beero?
Dee meesha Dahab baa laga helaa la yidhi, buuro dhan oo dahab oo fafadhiyo dee Sheekh Isxaaq ka tegey raximallaaho.
Maxay?
Qoladan dee malaa Habar Jeclaa dee meesha deegaan ku ah. Deet marka dee waa in la barakiciyaa xabad iyo dee haa fahan taasaa uga dhow intay dadka la hadli lahaayeen, ile waa dadkoodii dowladdii. Haday dadka la hadlaanay u sheegaan ay yidhahdaan war meeshan waxaasaa ku jira.
Halkaa haan fahansiiyo ninka la yidhaahdo Sakariyow, iminka deegaankan Gabiley hoos yimaada soo dhul beeralaya maaha oo dee meel kasta iyo oo dad leeyihiin soomaha, dhul beeralaya soomaha, Sakariyow?
Haa, dee sida iminka Agabar waxaa laga maamulaa degmada Gabiley bay hoos timaadaa Agabar.
Tahaa dhulkaasi soo dhul beeraley.
Dee Jilib Jibriila boqorka ka mid oo Bahabar Aadan la yidhaabaa iskale. Annagu inteedan kale shaqo kuma lihin. Iyaga haa, Bahabar Aadan baa iskale.
Dee waa halkaasina waa beeraley, waxay dheer tahay waxaan la yidhaahdo beeyada ama fooxa loo yaqaano. Marka laba wadaa meesha marta, labadaa wado waa wadada Tabca iyo wadadan meesha lagu yidhaahdo Dayaxa ka dhaadhacdo, midna Xiis ku dhaadhacdo, midna Maydh, labada magaalo isku mataansan ee isku dhow. Marka labadii wado dhexdooda ayaa nimanku leeyihin wadaanu ka samaynaynaa halkaa aanu ka raaridno. Halkana waxaa ku yaalla dadka beerahoodii iyo dhulkay deganaayeen baa ku taalla. Marka arrintaasi dee waxay noqotay arrin Maxaa la dadki isku qabsadaan. Nimankan wax wadee dabada ka wadaana maaha niman maxaa lagu yidhahdaa dee dowladdii, waa niman dowladdii qaar ku jiraan ama hore usoo ahaan jiray nimanka la eedaynaya. Mayna fahantaa halkaa?
Waxaan u fahmay matalan oo kale meel baa waxaa tidhi ay niman leeyihiin waddaan marinanaa, soo saas maaha?
War iminka magaaladan yare Hargeysaba iminka way gaadhaan manaya
Marka meeshiina meelo bannaan maayo, waa meelo deegaan dad ay degan yihiin.
Dee ha, beeyaa ku taallaba oo beeyadii baaba ku taalla iyo beerihii.
Dee sidaan u fahmay, Dad baa degan, marka dad kalena Waxay yidhaahdeen beerihii aadu deegaankii dan iyo muraadka aadu umay joojin ama lamay tashan, waxaan waddan ka dhiganaa iyo de soo niman anigu degan oo markaa de waxa khaldan kan le waddan ka dhiganaa maba xuma inaad tidhaa waddan ka dhigayaa, laakiin waddan ka dhigayaa soo ma go'aanka anaa qaatay.
Dad baa degan.
Ha dee ninkan ay waddadii marayso ee ay beerihiisii iyo guryihiisii iyo Deegaankiisii ay marayso.
Dee deegaankiisiiba maaha. Deegaankiisiiba maaha.
Mayana anigu inaan wax ka weydiiyo miyaanay ahayn? Aan fikirka maadaama iga yimid waddan meesha ka dhigay, dee dad baa degana, dadkiinan weydiiyo miyaanay ahayn?
Dee Dee Haddii
Oo la tashado. Si aan wax dhibay u weynin.
Haddii laga hadlayo wax dadka u wadadana, dee cidiba iskuma diideen.
Midda kale kan le waddaan marinaya, ma dowladda uu xil saartay oo tidhi waddada mariya?
Laakiin Wadooyinka yaa shaqo ku leh.
Iyagunba iska iyo fikirkaa laftiisa
Wadooyinka yaa shaqo ku leh? Wadooyinka soo dowladdu shaqo kuma laha.
Dee dabcan.
Dee nimanbaa iska wata mee.
Xaggay ka keeneen marka caqliga?
Dee balaadba bal waxaan siinayaa warqac rijaalo, bal soo dhawow. Meeshii dee aad ka digaysay waynu aragnay.
Caabiyow.
Waxa ka dhac.
Cagafyada meesha lagu qodayo Hargeysaa laga kaxeeyey. Ina Muraad maanad dhegeysan warbixintiisa?
Ma waa dhegaystay inaadeen.
Dee markaa maxaa dowladda
Ka hor baan ogaa inaadeen. Ka hor baan ogaa ka yaraa afhayeenka waa ka hor taagan dee ee ka hor hadlayaba cagafyada. Markaa qac rijaalo, bal soo dhawow.
Waayada waa islaamaya dhammaantiin. Marka hore horta dee
Meeshii maxaad war ka haysaa maanta? Maxaa ka dhacay shalay? Maxaa dhacay? Bal maxaad war haysaa?
Horta niyo meeshu maaha meel telefoonolaho, waa buuro dhexdood weeye, waa dhulka ugu yara waddanka markaad eegtid ugu liita xagga horumarinta. Oo dadkaasi beeradaasi waxaas iska gura jireenoo beero badan ba dhulka ah iyo biyo badan iyo waxbaa ahoo. Dabadeedna xagga barigan qolada Muuse Ismaaciil baa markii hore daabka bilowday. Beri dambe xaggan adigu 3 sano ilaa meelahaas ay qolada xaggan Habar Jeclo degto ee Cabdulxumiinkuna ugu kooneeyo basabuurtuna ku xigto qoladan biciidaha kale wax laga helay. Marka beriga waanu anigu waanu ku nini odayaal ahaan, waxanu warbaalka joojiya baanu ku nini oo waxba meesha ka soo saarina inta waddankan nabadi noqonayso. Waayo waxaasoo kale arkaynay.
Raqa soo qabo. Warqac rijaalo, waa ku salaameen, raalli ahow. Raqa soo qabta.
Ha, marka adigu arrintiisa uun dee dhalinyarada meesha waa la bilaabay. Haddaba yaan laydiga dhaadhicin dahab baa la isku dilayaa. Eeg, nuqdada la isticmaalaya waa taa, dahab baa la isku dilayaa iyo wixii waxa laga dhigaya wax dahab. No dahab bilmacnaa dahab marka la isku dilaya waxa way noqonaysaa dhalinyaro dahab isku dilaysa oo sidii barigaa shisheeye marmar dee waxa dhici jiray. No, wixii wax arrintu
Dee anigu imika si fiican baan u fahmay. Waxaan u fahmay 20-kii kilomitir ee dhinaca kale mayniska la geliye laga xukumay, 30 kilomitir xagga laga doonayo inta waddo la mariyo le annaga deegaankan leh. Saasaan u fahmay.
Haddan seerkan u sheegayaa oo wuxuu sidaas u yara fahmo xoogaa. Waniga maalintu waad maqlayseen laba baryaha, waxaad maqlayseen laba reer oo walaal oo la yidhaahdo Muuse Ismaaciil isku ahoo Muuse Tulwa iyo Jibriil Tulwaaba la yidhaahdo ayaa isku haysta meelo dahabka iyo dhulkaas. Waad maqlayseen soo maaha? Oo weliba rag badan sagaal iyo ku kala dhinteen oo dee muddadaaba.
Haa, waa tii dowladdu dhex gashayba weliba ee loo diray. Haa, sax, wado inaad
Waa tii dowladdu dhex gashay. Shalay baa arrintii dhamaatay, waxay dhamaatay wiiga dhawaytay dhamaatay bilmacna, oo dee aad bay dowladdu awood u saartay meesha moogta. Tan lafteeda markaas beryaha lafteeda way taagnaydoo wedinkii maqlaya baabuur ay leedahay gabar la yidhahdo Aragsan baa halkaa lagu qabtay iyo mar hore iyo wax yaro dhacay oo qolada ay waxaa idinkii maqlayay. Tan lafteeda markaa way taagnay, waayo labadan qole ee markaa laba meeshan laba qolay khusaysa, qola Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo Jibriil Turwaaga iyo qoladan Cabdiraxmiinka la yidhaahdo. Niman kale la yidhahdo Muuse Turwaag guudka dega weyn. Markaa labada qolaba dee ku dhigsan oo doonayda dhulkan inay khasab ku qaataan. Marka tii dowladdu waatay dhamaysay, tanna waa idinkii arkayay qolooyin wadooyin. Marka qoladana waxay doonaysaa qolada dhaqaale heshay, xoogaa dhaqaale heshay meeshan qaadka iyo adigu qaadkan oo beriga meeshan la yidhahdo dahabka laga guro. Dadka reer Somaliland waxa kama faa'iidaan, waxay soo saaraanba qaad bay siistaan. Inaad ogtiin kalimooye kiibaa yimaada kan imika qaadka Hargeysa yimaada, ka yimaada Etoobiya, kamirooga yimaada, beriga la isku haystay. Waxaan oo dhan baa ninkan yarkan yidhahdo miishaartu dhaqaale badan ka helay. Dabadeed ninka waxaan ka dambeey horta waa miishaarta iyo mid yaroo wasiir ahaa jiray oo dowladdii Muuse afhayeen u ahaa. Waa labada adigu waa dad caynkaasa. Marka mashruuc bay soo qaateen ay leeyihiin Dahabkan waddooyin la baxa, waddooyinka markaad la baxdaan dee qofka marba dhaqaalaha ay haystaan howlo caynkaas. Marka wati qoladan kalena imaan lahayd wadadaas, waddada naga joojiya, wadadaas waddada uma baahni, waayo dhulkan waxaa beera beeyaa marta. Xataa wadadan iminka hadday ku khasaaroobaan oo ayba sameeyaan, dee u socon mayso, waayo dad bay dhex maraysaa. My choose yani waxa weye dad bay dhex maraysaa, qabaa'il bay dhex maraysaa. Inkastoo dee dadka hubkii laga dhigay iminka kuwan technical bay wataan, waxay wataan oo kale waxyaalo ka mamnuuca dadka shicibka. Waxay wataan bamam ay doonayaan inay buruha ku burburiyaan. Maxaa dagaal ku dhacay? Dagaalku wuxuu ka dhacay baabuur baa la qabtay, baabuurkii baa la eegay, mise waxa la socdaa bamamka maaragtay, miinooyinka lagu qarxiyo maaragtay wadooyinka iyo difaac ee lagu talagalay militarigu inay buuraha ku qarxiyaan oo waxaasaa meesha lagu arkay. Dambe waxay baalaha waxay ku socdaan.
Xaggay ka keeneen marka? Yaa siiyey? Xaggay ka keeneen?
Dee dowladdaa siisay tii iminka hore ee dowladdii hore. Anagu eeg mar baan dariiqa sameeyeen midheedh oo in yaroo xagga hoose ka xigtay waanu dhaqaalaba. Dowladdii Muuse iyo tii Silaayo waxaanu ka weynay xabad miina ay weyna sii waayeen. Waxay nagu yidhahdeen waa wax mamnuuca bay yidhahdeen, mamnuuc mana cambata bay waxa lama bixiyo bay yidhahdeen, anagu soo hagaagina. Kuwii bay sitaan maanta kuwani haye, oo baabuurtii technicalkii bay wataan, qoryihii saaran yihiin. Oo mar baa iminka ayaantii loo markii baabuurkii la qabtay bay soo yaaceen, baabuurtii technical soo kaxaysteen, niman iska degan oo meel iska fadhiya oo aan dee weliba ahayn ba reeraha meesha degan ee reero badan oo dee dad badan iskugu dhex jira oo habar jeclaa iskugu dhex jira ayay saareen. Oo adinka arkay maalintii ugu horreysay. Maanta lafteeda, ayaamaha lafteeda, maanta lafteeda
Amnigeenna guud baaba khatar ku jira heerka aad sheegayso haddii ay wax ka jiraan.
wallahi inaan nin weyn baan been idiin sheegi maayo. Maanta lafteeda nin bay dileen
Amnigeenna guud dalka oo dhan baaba halis ku jiraba. Bal wadayn adeer yaabaybe.
Maanta lafteeda rag bay dileen. Ma ahana ha moodinana inay yihiin. Eeg hadalka yaalla sidiisa loo dhigin. Ma aha ummad la yidhahdo Muuse Ismaaciil iyo waxaa maaha iyo anigu sidaa warka waxa weeye niman Muuse Ismaaciilka laf ka mid ah oo ku xiran, anigu waanu isnaqaana, waan baan isu naqaan, oo galbeedka ku xidhan, qolooyin reer Burco ay ku xidhan yihiin, waanu garanaynaa warka dhan waanu haynaa. Laakiin reer Ceergaabadan kale ee xaggan degan wax walba way og yihiin. Waanigaba idin leeyahay dee qaar iyaga ay shay dowladda ku duuleen oo dadka laayeen oo u dowladeeyeen. Waa kan iminka yarka yare madaxweynaha ku-xigeenka, yarka yare wasiirka ahaa jiray ee ina Warsame la yidhaha ee muxuu ahaa ahaa jira afhayeenkii dowladda. Waa kale qolada markuu u hanjabayo macdanta waa la wada leeyahay, waxaasuu leeyahay. Dee yes, waa la wada leeyahay, waxaan ummadda dhan ka Hargeysa ka yimaaday waa la wada leeyahay markay tahay, laakiin markay tahay wanaagga.
Marka Qacri Jaalow, Qacri Jaalow, waxaan ku weydiinay
Loo wada lahaanaya ma dhulkiina la wada leeyahay marka?
Isuginaade, waxaan ku weydiiyey Qacri Jaalow, ninkan wasiira dowlaha arrimaha gudaha ee intii fadhiya Ceerigaabo ma nimankanuu ka mid yahay oo hawshan ku jira isaguna, iyo ninkii sarkaalka ahaa ee booliiska ahaa ee danu ree hebel nahay isla soo taagay meesha aad xasuusatay, ninkii magaca lahaa muxuu ahaa ee qaadka iskaabka u noqday?
Ninka laftiisa far baa ku haa dee waxa Dee ninka jagada loo magacaabay soo arkay soomaad maqlayn. Waa jago aan jirin oo bilayska macdantan khusaysa oo wixii macdana ee waddanka laga qodayay waxaa xagga bilayska xagga amniga mas'uulga ah oo isagu soo takhriidka soo sameynaya oo amniga soo sameynaya halkaaba ka garo. Waana reerka halkan ka wada, waxaa la yidhahdaa Muuse, waxaa la yidhahdaa Muuse Qarash waaye baa la yidhahdaa, waa iska macruuf de. Marka waxa weye waa kuwa laftooda. Marka waxa weeye anigu dadka kale
Marka Qacrijaalow, aan su-aal ku weydiiye. Marka dastuurkii la dhinac maro oo muwaadiniintii ammaankoodii qalqal la geliyo oo la dowladnimadii laysugu awood sheegto oo dowladdii hub laga soo qaato oo warqaddii dowladduna ay shaqaynayso, miyaanay ceeb ahayn markaa waxaasi? Miyaynu isgumaysanaynaa markaa? Siwaynu isgumaynaynaa?
Inaad eeg inaad wax laga yaabaa waxaan kolley dee si kasta aynu u dhigno, waxaan waa waxa weeye yani daahirada cusub waddanka kusoo kordhay. Weliba haddii aan wax laga qaban, boqolaal inan oo aynu ognahay baa inaga dhimanaya. Weli ma bilaabin. Anigu aan ognahay, anigu warka waa la socdaa, qoladayda waa la caburiyey oo niman iska ninka yar ee gobolka haysta, labada nin ee gobolka haysta, ninka barasaabkana dee waa nin reer Ceelfweyna ka yara odagii horta ninkii meesha dee waxaan kala maamuli jiray wakan xanuunsaday ee dadka ka hor joogay ummadahan dee waalan ina Xaaji Nuur.
Ninka ku-xigeenkiisi mey?
Dabadna iminka yarkiiba yarkiina Gaarashiid baa jooga oo dee adulxuminka ah oo isagu waa ninka imika qolada adulxuminka daqadka saaray xabada ridina oo dee meeshii ka mas-uul ah.
Ninkan jagada sii hayaa mey ku-xigeenkiisi?
Marka waxaa jira waxyaalo badan baa meesha islaba daba yaacaya. Nimayow, arrintaa haddaan deg deg loo joojin oo dowladdaas inaan awood saarin, waxaan filayaa waxaa ka imanaya gobolkaas.
Qacrijaalow, su-aal kale aan ku weydiiyo, su-aal kale aan ku weydiiyo inaadeer. Intii laysmaquunin lahaa, dadkan waa dad wada dhasho meesha wada degan. Haddii buurahan lagu arkay resource oo shirkada lasoo wato, miyaan lala hadli karinba oo heshiis lala geli karin oo la oran karo walaalayaal, dee walaalihiina waanu nahay, Arrinkanna waanu wadanaa, dee waxaanaanu doonaynaa meesha inaynu ka qodanno, dee idinkana dhulkaad leedihiin iyo deegaankood, dee xaqiinaanu idin siinaynaa iyo saamigiina. Waaba hadalku intaasu ku dhammaan lahaay, maxaaba xabad keenayba?
Wariyaa niyahow, arrinta waxa weeye dowladdana ka dambaysa. Anigu xataa dowladdii hore ee Muuse arrintan waxbaan ka saari jiray berigii hore. Waxaan oran jiray waxaan dahabkan iyo waxaan ummaddu wada leedahay waktigeeda hala adima waad garanaysaa. Iminka 2 wiig horteed baa anigu waxaan halkan ka lahaa qolkan iyo qolalka badan ka lahaa, halkaa balaaya ka soo socota, dowladdu inay ka hortagtaa, waayo waanu arkaynay moogta ummaddan waxa weeye halkaas. Haddan qoladii kale ee xaggan ina midaday soo sidataa, kuwii koonuhu xagga shishe ee halkaa koonahaasi midaday soo sitaan. Markay arkaan ummaddan inay isku buuqsan tahay ayay iminka gobolka Sanaag waxa badan hadday anigu waan aqaanaa, khoof badan baa halkaa jira adeeg. Marka waxaad moodaysaa xarakaadkan inuu yahay xarakaad meelo kale ka socdo markaad u fiirsatay way baa technical dadkan.
Markaa shalay talo hubkiina maxaa u bixiseen haddaan reerkan kale hubkoodii haystaan ee weli tiknikadii la dul taagan yihiin?
Kuwii ugu Warbixiyay baanu haynay anagu.
Maxaa u bixiseen sabab?
Dee waxaanu nahay wadaniyiinta reer Soomaaliya lagu fiican ee ugu qiimaha badan ee ilaaliya dalkan.
Haddaba aan mid idin sheego, wadankan yaree Somaliland, weliba laga bilaabo magaalada yare Burco la dhaho ilaa wixii ka shisheeya, waa dhulka la doonayo, duniduna doonayso. Haddaa haysan lahaydeen, haddii laydinku dowladayn lahaa, haddii laydinku guumaysan lahaa, haddaa weel iminka u samaysan lahaydeen, haddaa raggeedii noqon lahaydeen, iyo haddaydu dee hadhow toolo laydin ka dulmari lahaa, idinka idiin taala. Ogaada, wadanka halka loo dan leeyahay waa intaa, idinka idin taala. Sidaa dhulkiina ugu ilaashanaysaan.
Weliba waxaan idiin sheegayaa Weliba waxaan idiin sheegayaa serow, waxaa jira dahabkani waa wax dhammaado oo dee lala soo baxa oo dhulka burburiya oo, laakiin waxbaa jira waddankan uu lahaa. Dhir baa jirta qaaliya uu lahaa waddankani. Waxaa kaloo jirta dhirtan la yidhahdo beeyada oo ka baqaalisan dahabka haddii si fiican loo habeeyo. Oo adiga garanaya beri waxaa berigii hore waddankan inuu nimcu haystayoo inankii la odhan jiray muxuu ahaa kii yaraa ee beeyada iibsan jiray baa dadkan seexiyey berigii hore ya.
Barkhad. Barkhad.
Barkhad oo beeyada ka iibsan jiray. Dadku waxba may ogeyn dahabka, waxba may ogeyn. Watii habar yaroo gaabani ku baxday, habar yaroo gaaban oo berigii Muuse la shaqayn jirtay, waatay ninkii iska baxsatay oo dabeedna lagu qiiq lagu kiciyey. Berigaa markaas waddanka waxa galay foqorkii. Ilaa bayada wuxuu ka iibsan jiray kiilo kiloogoo dirham $1 ah ayuu yarkaasi meesha yimi, $6 buu uga dhigay, $8 buu markii uga dhigay. Waayo isagu wuxuu bartay micnaha albaakan loo iibiyo iyo shirkadaha iibsada iyo ilaa Maraykan buu geeyey, halkay kuwan kale ka gey jireen Yamantan iyo qurunkan carabahan yaryar iyo meelaha lagu lagu dhici jiray. Marka meeshan iyo indhaha laga tuurayaa gobolkanna waa anigu ogahay, faruhu ka baxayaa, foodaa ka dilaacaysa dahabka iyo waxaa la isku baacbaacsado, meel balaaya ka hubbaa soo gelaya toy, dabadeedna saasay gacanta uga baxaysaa. Nimankan adeer aynu dee halkan qoladii halkanna si yaroo khafiifay soo gelaysaa. Waa intaa arrintu.
Kama dhigo, kamana bixi doono gacanta, waa arki doontaan. Ciduna ma samayn doonto, waxaasoo dhan way dhici karaan, laakiin waa la xalinaya. Laakiin waxaa ogaataan gobolka dhulka sheegaysa ana Ciri xalin maayo, laakiin rag dan kale horta dhulkan idinku waa dhex fadhidaan oo idinku waxaa isleedihin dhulka idinkaale, idinkaa degan, haa Somaliland inagaa ilaashana.
Ayaa xalinaya inaad iminka waa laga arkaya ninkaasaa ka hadlay.
Adeer, rag baa idinka ilaashada, rag baa idinla leh oo idinka ilaashada. Taa ku seexda kula soo tosa. Gobolkan Sanaagna wallaahi bilaahi tallaahi waa loo soo socdaa. Beeyada halkaasaa loogu imanaya, kambaniya iminkada lagu soo socdaa. Odaygan waxaana dhan wuu soo saxeexay maalintuu Nairobi tegay.
Inaad mid baan kuu sheegayaa raqday, haddii arrintu ay tahay wax shirkada waa xataa ha yimaado mid Muuse Cabdalle, insha Allah buu keeno, mid adeerkiisa buu keeno. Hadday tahay shirkada wax laga faa'iidayo oo dadka waxaan ka joojinaysa godadkan la qodanayo oo dadka markaa shirkadaas ay timaado ilaa 10,000 ilaa 5,000 u shaqo tegayaan, 3,000, 4,000 dadka meesha joogaa 3,000 u shaqo tegayaan ma 2,000 u shaqo tegayaan, oo dahabku yahay dahab la cashuuraya oo dowladdii maalidda ku dhacaya oo waxna taraya, dee taa anigu ma diidanin taa, laakiin maxaa la diidan yahay ya? Inaad iminka ninka Afrika ka gurta dahabka ee ugu taajirsan Afrika waa ninka dabiirsaya. Kaasoo kale maxaa loogu yeeri waaye meesha qabyaalada waxa weeye meesha haddii dadku ka laga faa'iideynayo oo markaa dadka dariiq loo sameynayo oo dhakhtar loo sameynayo.
De marka iminka eeg, eeg iminka waxaan u fahmay qac rijaalow meeshii nidaam maafiya inay ka bilaabmayso.
Ya.
Guruubo wada socdo, xitaa qaar aan Somaliland ahayn ku wada jiraan, nooc mina maafiya ka bilaabmaysa weeye macnaheedu.
Waxbay ogyihiin, information bay hayaan nimankanu, ma og tahay? Waxaasay sii hordhacayaan. Waxa usii hordhacayaan aan idiin sheego. Waxay doonayaan meelay badda ceerigeeda kasoo galaan. Yacni ceeriga ma ka hadlaya bad inay tahay meeshu. Yacni meelay way soo kubaareynayaan. Meesha kusoo way kusoo dhawaanayaan. Sababtoo tahay hadhow toole waxaa lagu qaybsan doonaa deegaanka percentage. Andabin hadhow toole waa inuu deegaanka wax ku yeeshaa qofki, ma garata? Ila qofka haddaan waxba kulahayn waxba ka heli maayo, ma ogtaha?
Eeg, mid kale way jirtaa. Mid kale aan idiin sheegayaa, baasha ay wataan waxaa la yidhahdaa xafaarad baa la yidhaahdaa. Anigu waan ku shaqay jiray taa lafteedaan ku shaqay jiray berigaan joogay Khaliijka ee dhulkan joogi jirnay. Waryaa, dee xafaaradaha noocaasa qofka maalintii one barmiil bay cuntaa, one barmiil bay cunaysaa 8da saacadood. Yacni qofka baasha soo kaxaysta ee kaxaysta Afrika wataa waa milyaneer, waa big milyaneer.
Waa te mataa Matii cadaadka ee waxna qodi jirtay waxna qaadi jirtayba.
Dee waa xafaaradda, haa, waa baasha dee haa.
Okay.
Dadkana godadkana qoda, buurahana burburisa weeye, waa xafaarad baa la yidhaahdaa.
Cagaha taangigoo kale leh, cagaha taangigoo kalena way leedahay.
Marka waxa Haa, dhuunta weyn saa u qodo xafaaradda, maartay, saa u qodo ho afgariiska waxa maxay lagu waxa lagu yidhahdaa, maxay ahayd? Block. Marka taasay wataan.
Dee haa, Madaxyada waa loo kala bedelaa dee.
Dee haa, taasay wataan. Marka waxay qofka taa wataa ee buuraha ku jibinaya, dhaqaalo badan bay haystaan, waa dad meel kale wax ka soo galayaan ama
Waxa way sii gashanayaan si ay hadhow tole wax ugu helaan, moogta. Waxa ogaa waxa keliya oo madaragtay jiray doonta, kambani Soomaaliya ah qodi maayo, cid kalea qodi doonta, waana loo wada shaqayn doonaa. Laakiin nimankanu ma aha inay kambaniga qodaya iyo waxaas rajo ka qabaan, may deegaankay rajo ka qabaan.
Inaadan waxa weeye seerow, hadda arrintu waxay iska joogtaa laba jilib iyo wax yaryar oo meelaha joogta, laakiin madhu waxay noqonaysaa marka saacada soo socda ama wiiga soo socda waxay noqonaysaa dee nin walba waa taqaana Afrikaanka, nin walba dee ninkiisi doonanaya.
Xiis karin baa ku Xiis karin baa ku xigta. Qotoma.
Marka meesha niyo waxaase ka socda Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdaa, anigu isma lihi ninkaasi dee qaladaadka noocaasuu gelaya, laakiin dadka hooseeya ayaa waxa wada. Waanu garanaynaa anagu, wanuun baanu garanaynaa. Wax kaloo badan oo aan ognahayna way jiraan.
Waa bal shaashadda garaaca ilmaad reer, shaashadda dadkii bay daadinaysaa, way madoobaatee.
Iyo meesha haddaan la is-ixtiraamin wallaahi Meesha waa
Shaashadda hala garaaco oo ubaxaana qarxiya ilmaad reeya. Ubaxaa koolleebkaana qarxiya.
Kii Ceelafweyn ma garanaysaa ee Ilaahay naga qaboojiyey, tii baa kasoo socotay iyo mid ka daran. Haddana maanta ragga la dilay maaha dee adruxuminka la sheegaya, waa jilba, waa dad kale oo meelaha iska maraya. Nin bay gaadeen qolooyinkaas, ilaa technical bay wataan oo marba meel bay wax ku furayaane. Iminka nin kale oo reero kale bay isku sii doonteen waxaasi. Markaa saasay u fidaysaa moogta.